Uu aadka ugu malmalcusan yahay ee faceka koowaad lagu tijaabinayo waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo waddanka la yidhaahdo Yeman.
What?
Yeman ha ii dambaysay Soomaaliya iyo ninka la yidhahdo Imaaraadka wax badan baa ku kala dhex daadsan.
What?
Carab oo dhan in la gooyo waa Soomaaliya danteeda.
Carab oo dhan dee.
Carab oo dhan in la gooyo waa Soomaaliya danteeda.
Dee Carab waa dalal muslimiin ah oo dan wax badan baa naga dhexeeya.
Wax badan waa inaga dhexeeya, laakiin wax dan waddankeenna dantiisii inagama dhexeeyo. Wax waddanka dantiisii inagama dhexeeyo. Dhaqaale kugu caawin maayaan, cod kugu caawin maayaan. Adiga Yuhuudda haddaad tartan gashaan, Yuhuudday u codaynayaan. Soo ma garan? Madax banaanida waddankan xilligii loo doodayay ee dagaaladu socdeen, Carabi waxay la safatay Etoobiya. Dukumentiyaa la helay Sacuudigu inuu Etoobiya dabada kaga jireen. Marka innaga iyo Carabi meeshaan isugu nimaadnaay inaan wada dawaafno Kacbada, inaan wada
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos ah uga dheehanaysaan ama uga daawanaysaan ama aad ugala socotaan Karamara TV, Erar TV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtiisan hadduu Eebaha wadula ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo tababaraysa ciidamo calooshood u shaqaysayaal ah, kuwaasi oo ay wadamada ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidamadani calooshood u shaqaysayaashaha ee Imaaraadku uu qorsheynayo in uu ka howlgeliyo qaar ka mid aha dalalka Africa sida Soomaaliya, iyo weliba saameynta arrintan ka dhalan karta iyo Soomaalidu sida ay u arki karto Imaaraadka Carabta ciidamada caloosha shaqaysayaashaha ee uu qorsheynayo in qaar ka mid ah Soomaaliya la geeyo? Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku haya soona indhendheeyey. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu soo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Imaaraadka Carabta waan ognahay dowladda hadda maaragtay waa aad bay isugu xiran yihiin. Oo dowladdii hore Farmaajo waxaa la oran jiray Qatar bay ku xirnayd. Tan madaxweyne Xasanna iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu waxay aad ugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta oo siyaasadda Soomaaliya saameyn Ku leh.
ku leh.
Maxay tahay qorshaha hadda Imaaraadka uu maagan yahay ee ciidankan calooshada u shaqaysayaasha Loo sameynayo.
loo sameynayo? Imaaraadku horta waa wadan dhaqaalo badan, khayraad shidaalku ugu badan yahayna leh. Waa wadan jecel inuu saameynta caalamka siiba ee Bariga Dhexe oo uu ka mid yahay iyo wadamada muslimiinta Afrika ah inuu saameyn ku dhex yeeshana aad iyo aad isugu dhabarjabiya. Inta badan wadan naasaxa laguma tiriyo, wadan hagardaamo iyo laqdabo uun ka shaqeeya ee wadamada iyaga ah uu taageerayo ayaa lagu xisaabiyaa. Wadamadaas uu laqdabadooda ka shaqeeya waxaa ka mid ah sida Masar, waxaan ka wadaa Yaman, Soomaaliya, Qatar oo waagii la go'daaminayay dagaalka ugu badan uu isagu ku waday. Wadan kasta oo muslim ha wadan kasta Suudaan lafteeda isaga ka dambeeyo ciidamo uu isagu leeyahay uu isagu maalgeliyaa inta badan dhibkaa sameeya.
Suudaan laftirkeeda hadda dhibaatada ka taagan.
Ciidamada Soomaaliya joogana si madax bannaan buu u maamulaa sida kuwa Suudaan oo kale. Wadan kastana inuu hagistiisa rumuudka lagu maamulayo ninka ciidan ku dhexla unbaa wax ka maamula, inuu wax ka yeesho isku dayaa. Ciidamadaas inta badan wuxuu adeegsadaa ciidamada wadankaas ay leeyihiin oo mushaharka isagu uu siiyo. Kuwaasina si awood buuxda ah uguma hoggaansamaan oo siduu doono uu ka yeeli karo uguma hoggaansamaan, sida hadda kuwa Soomaaliya iyo Masar iyo ka jooga. Intaa markii laga yimaado, ciidamo isagu uu leeyahay buu meelaha qaar geeyaa. Waa nin aad dhimashada u neceb, qolo aad dhimashada u neceb weeyaan. Dhowrtii askariya hadda Soomaaliya lagaga dilay waagi dhaweyd General Gordon meesheeda Yay dowladdii dhan baroordiiq iyo geeri ka bixi la'dahay, oo wasiirkii gaashaandhigga, maxaygii kan buu taliyihii ciidankii guud, wixii oo dhan saa isu kor taagan yihiin, oo askari dhaawaca uun ay kurti wadankii dhan dul taagan yahay.
What? What?
Qolo marka dhimashadana aada u neceb weeye.
What?
Intaas oo rabitaan iyo caqabado iyo dhimasho nacaybkii iyo lacagtii faraha badnayd yaa waxay soo saareen natiijo ah ee tallaabo Afrikana naadir ku ah, adduunkana aan ku badnayn, oo in la samaysto ciidamo calooshooda shaqaystayaal.
What?
Caloosha shaqaysta waa ciidan aan wadankan tababaranayana u dhalanin, wadanka la geynayana u dhalanin, waxa uu ku shaqaynayana mushahar ay tahay.
What?
Magac fiican baa loo bixiyo, calooshii u shaqaysta yaa la yidhi.
Awagna groupkii oo kale.
Ha, ona groupkii Ruushka weeye.
What?
Wagnerkii. Marka Ruushka iyo Faransiiska yaa arrintan caan ku ah. Inta badanna wadamada Afrika weerarada laga fulinayo, siiba galbeedka Afrika oo Ruushku uu Faransiisku aada u weerari jiray, yay u isticmaali jireen.
What?
Ninkan waxaa u soo baxday fursad dahabi ah inuu ciidan wadasan weyn oo Afrikaana tababaro oo 4000 ilaa 5000 ah.
What?
Deetana wadan kasta isaga lacag baa ka baxaysa, lacagtuna waxba lama ehe, wadan kasta qaska uu rabo uu ka abuuro.
What?
Wadamada uu aadka ugu malmalcusan yahay ee faceka koobaad lagu tijaabinayo waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo wadanka la yidhaahdo Yeman.
What?
Yeman ha ii dambaysay Soomaaliya iyo ninka la yidhahdo Imaaraadka wax badan baa ku kala dhex daadsan.
What?
Xaalad adag bay meeshooda maraysaa. Ciidamadan uu haysta ee uu tababare ee mushaharka uu siiyo ee wixiga ah Soomaalida ah, marar badan buu go'aamo ayna dowladdu ogeyn oo ka dhana qaatay.
What?
Go'aankii lagu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanaha gurigood lagu weeraray, tallaabooyin bay qaadaan, dagaalna argagixisa lama galaan. Waa tallaabada uu Imaaraadku raba ee dowladda Soomaaliya uu kula dagaalamayo bay waddanka dhexdiisa ka fuliyaan, iyagoo weliba Soomaalinima soo reebaysa oo wax fara badan xeerinaya yuu haddana kaga fuliyaa waxyaaba fara badan oo rabitaan isaga kiisa meelo badan ku weeraraa.
What?
Kii oo ciidamo ajnabi ah loo keenayna waa dhibaato kasii badan.
What?
Caqabada iyo amarkaas aan tooska u fulaynin ee ciidamada Soomaalida waddanka ka jooga inuu kaga gudbo oo ciidan toos uu amro oo amarkiisa maya aan lahayn, madaxweynaha Soomaaliya soo qabto ii keen hadduu dhaho weerari ilaa ka u dambeeya dhintana, caqli iyo maskax ka dambaysa ayna jirin inuu ka sameeyo ujeedkiisa iyay noqon kartaa.
What?
Warkan iyo xaqiiqnimadiisa waa xaqiiqo weeyaan.
Yaa warkan tabiyey oo qoraya?
Shabakado badan baa qoray war lagu kalsoonaan karo. Intelligence Online website la dhaho, shirkadaas way daabacday, waana midda aada loo xiganayo, waana mid xaqiiqo ah.
What?
Ninka tababaraya waxaa laga soo kireystay Faransiiska, waa generaaladii Faransiiska ee tababari jiray ciidamada calooshoqashaasha ee Faransiisku leeyahay.
What? Marka ma xagee lagu tababaraya marka? Ma dalalka ka dagaalamayaan gudahooda mise Imaaraadka?
Imaaraadka lagu tababaraya.
What?
Ciidan 4000 ciidan yar maaha. 4000 marka Imaaraadka lagu tababaro waa laga qaadaya. Marka labada wadan oo loo horgeyn doonana waa Soomaaliya iyo Yeman.
Soomaaliya iyo Yemen. Soomaaliya u nimaadna marka. Soomaaliya ma yeelaysaa ciidan caloosha shaqaystayaal ah oo mushaar un ku shaqaynaya oo waxay rabaan iska samayn kara oo ujeedka iyo rabitaanka Imaaraadka fulinaya in Soomaaliya la keeno oo waxaa weeye halkaa ka dagaalamaan? Dowladda Soomaaliya ma ogolanaysaa?
Dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay inay ogolaato oo Imaaraadka xidhiidh baa kala dhexeeya, heshiis baana jiray, walow baarlamaanka una saxiixin heshiis amni oo ka hor imaanaya midkii Faransiiska lala galay Turkiga yaa jira.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Heshiiska amni wuxuu qeexayaa in amniga beriga iyo badaha Soomaaliya, dekedahaasiiba, ay toos u maamuli karto Imaaraadku, saameynna ku yeelan karaan. Heshiiskii noocaas ahaa xukuumaddaa soo saxiixday, baarlamaankaa la hor keenay, baarlamaanku si hoose u diiday, xataa lama shaacin in la diiday, maadaama nimanka ay meesha joogeen lagana baqayay in dhaqaala dabcan laga rabay, aadna aan wax loogu taagtaagi karin. Baarlamaankiina wuu diiday, lamana shaacinin.
What?
Rajadii haddana heshiiskii noocaas ahaa oo dhanba waxay soo afjarantay markii Turkigu uu wadankii dhannaa la wareegay bad iyo berigeedaba. Tii noocaas ahayd haddana waxaa dhabarjab ku noqonaysa ciidamadan Wagner Groupka ama caloosha shaqaystayaasha iska ah oo intii, maxaan ku dhahay, uu Imaaraadku tababarto, xeryaha hadda ay u degan yihiin ciidamadiisa unbuu keenay. Ma aha ciidamo, maxaan ku dhahay, xero cusub loo samayn, waddan la soo gelin, waddanka uu dhex degan yahay wuu maamulaa, generaaladiisi iyo saraakiishiisii baa jooga, ciidan buu tababaraa, xeryuu leeyahay aan lala ogeyn oo cid wax gashay iyo wax laga bixiyo toona aan la ogeyn, dekaduu maamulaa, isagu waxay doonaan uga soo degaan.
Shaqadooda maxay tahay?
Shaqadoodu waa inay waddankan uun ay si gumaysi dadban ah ay u gumaystaan, wax kaloo nacfi oo taraan ma jirto. Dowladda waxay kula heshiiyaan waa argagixisadaan la dagaalamaynaa, ciidankaan idin tababaraynaa, amnigaan tayeynaynaa, wax noocaasa weeye. Laakiin wax ka jira ma laha. Amnina ma tayeeyaan, Al-Shabaabna lama dagaalamaan, argagixisana lama dagaalamaan, dhaqaalana ma tayeeyaan.
What?
Waa ciidan un gumaysi oo, maxaan ku dhahayay, urur ka shaqaynaya waddankaas iyo ragaadintiisa ka shaqaynaya. Inta badanna waxaa loo soo diraad moodaa muslimiinta tabarta daran ee Afrika ku nool.
What?
Muslimiinta tabarta daran ee Afrika ku nool iyo Yaman unbaa loo soo diray Imaaraadka.
What?
Imaaraadku waa urur, waa wadan aad moodo inuu fuliyo aragtida Yuhuudda kana dhex fuliyo muslimiinta.
Mustaqbalka marka maxay saameyn ay Soomaalida ku yeelan?
Soomaalidu waa dad fiidhoon, waa sida tuko oo kale, waa dad wax durba arka, durba way arkeen, aad baa loo wareejinayaa. Waxayna u badan tahay hadda baahi loo qabo oo amni ma jirto Imaaraadka, baahi loo qabo oo bad iyo dhuleed ma jirto. Turki baa wadankii la wareegay, dhaqaale fara badanna niman bixiyamo oo niman deeq leh ma aha. Marka maamul goboleedyadu say doonanba howla soo qaraabtaane, xiriirka dowladda federaalka iyo Imaaraadku inuu go'o unba waxaa lagu jiraa hadda dowladda Soomaaliya, oo uu weliba si kama dambaysa u go'o, oo ciidamadan ay tababaraan iyo saraakiisha ka joogtana ee, maxaan ku dhahay, mushaharkooda meel kale laga xaliyo.
What? What?
Waxaan dhannayn ciidan aan dhannayn 2000 iyo mushahar siiyaan oo meel u degan oo dhaqankii laga lumiyey iyo weliba wadaniyadii laga lumiyey oo aad moodo inay waxaysan yihiin. Waxyaaba fara badan oo kalena way soo baxayeenbo, dhibkii ka dhacay xeradii
Burdun.
Haa, dhalinyar ka dhalatay dhib ay ku sameeyeen yay ahayd baa la yidhi, iyo dhaqan xumo ay ku sameeyeen nimankii macallimiinta Imaaraadka ay tababarayay.
What?
Wiilashii falxumadii iyo anshax xumadii ay kula kaceen iyo wiilkii nimanka laayay yuu ka gadoodu ka dhiidhiyey.
What?
Xogaha qarsoon ee soo baxaya yay ka mid tahay nimanka. Marka dhaqanka xun ee aan fiicnayn, ee aan wadaniyadda lahayn, ee aan dan inoogu jirin in la gooyo unbaa uun maslaxada ugu mudane ay tahay.
Xilligii-
Haddii ay tayaystaan ay ciidamada calooshooda shaqaystayaasha keenaanna, hadda midka u dambeeya ilaa uu ka dhinto lama baxayaan.
Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tii sida ba'an u maaragtay uga hortagtay damaca Imaaraadka. Ciidamadeedii waa kii sidan ogaa la yeelay. Xitaa waa kii lacag ay soo direen la xanibay markii
Meel qaldan ay ku wadeen.
Xilli dambe waxa weeye loo fasaxay. Marka ma la oran karaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama dowladdii uu hogaaminayay waxay aragtay saameynta xun ee Imaaraadku uu Soomaaliya ku leeyahay, waana sababta ay uga hortagtay?
Waxyaabaha yar yar een ku taageero dowladdii Xasan iyo Farmaajo yay ka mid tahay inay Imaaraad la dagaalameen oy ku saxnaayeen.
What?
Waxa keliya maanta abaal loogu hayn karo ee la odhan karo waad mahadsantihiin yay ka mid tahay.
What?
Nimankan waxaa laga yaabaa inay Farmaajo iyo Khayre daaqad kale iyagoo iska arkeen, laakiin tallaabaday qaadeen tallaabo ummadda u dan ah bay ahayd.
What?
Tallaabo ummadda u dan ah bay ahayd.
What?
In Imaaraad la eriyo waa ummaddeena iyo shacabkeena dantiisa, waa Soomaaliya danteeda. Carab oo dhan in la gooyo waa Soomaaliya danteeda.
Carab oo dhan dee.
Carab oo dhan in la gooyo waa Soomaaliya danteeda.
Dee Carab waa dalal muslimiin ah oo dan wax badan baa naga dhexeeya.
Wax badan waa inaga dhexeeya, laakiin wax dan waddankeenna dantiisii inagama dhexeeyo. Wax waddanka dantiisii inagama dhexeeyo. Dhaqaale kugu caawin maayaan, cod kugu caawin maayaan. Adiga Yuhuudda haddaad tartan gashaan, Yuhuudday u codaynayaan. Soo ma garan?
Hey.
Adiga Yuhuuddu haddaad tartantaan, Yuhuudday soo garab istaagayaan.
What?
Masar iyo Qatar oo aana aada u hubin, aada u hubin yaa kasoo reebi lahaa. Waxa kale oo dhan, Sacuudigu soo Sacuudi maaha, Imaaraadku soo Imaaraad maaha, isku wada dar kurtigood, Carab oo dhan wax ummadda Soomaaliyeed oo dan ah Kama shaqayso.
What?
Mana samaynayso. Haddii lacalla ay keenaan hay-ado khayri ah iyo maxaan ku dhahayay timir iyo wax noocaas ay keenaan, fitan bay abuurayaan iyo firqo firqo iyo diinteenni inay tashwiish geliyaan iyo culimadeennii israacsanayd inay 10 budhinta isugu dhiibaan.
Magacyo kala sameeyaan.
10 masjid isaga ag dhisaan oo magacyo kala sameeyaan. Dhib kasta oo waddankeena gaadho oo firqa diini iyo waxaa sameeya bartaan buu ka yimaadaa. Culimo mid ahoo hal diin iyo
Qolada waa iska dhex aragtay malaha.
Maya, wallahi waa xaqiiqatan. Waxaan hubo weeyaan. Soo arag. Haddii urur irhaabi oo argagixiso ah uu bilowdo, Carab bay nooga yimaadaa fikirkiisu. Ama itixaad ha ahaada, ama jin ha ahaada, ama jaan ha ahaada, ama islaax ha ahaada, ama wixii ahaa, Carab buu ka yimaadaa.
What?
Waana waxayna ragaadiya waddankeena dibadeeda. Haddii firqooyin iska hor yimaada oo jin iyo jaan oo Tadaamunow, hebelow, bahalkii sheegan, takfiirow, jin iyo jaanow, wahaabiyow, kanow, suufiyo, kurtina xaggaan buu ka yimaadaa. Iyagoo is haystaan bay imaanayaano, waa laynagu dhex tuuriyo, waa la waxayno.
What?
Inta diinta lagaga midaysan yahay een khilaafka lahayn inagoo ku dhaqana unbay noo keeneen qoladaasi. Waxaad aadan fahmayn soomada garan. Intaa markii laga yimaado, tallaabo guul wadamadeena u geysatay oo la yidhi war tallaabadaasaanu ku guuleysanay oo saasaan ku samaynay oo saasaan ku samaynay oo saasaan ku samaynay oo Carab bay inoo keentay ma jirto. Deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya markay isqabsadeen, Falastiin Etoobiya raacday. Falastiin sotan maaha, iyadoo waddana madax bannaan iyo Etoobiya naga raacday.
Goorma?
Waa xilligii, maxaan ku dhahay, ay dowladda Falastiin ahayde Itoobiyana ay xukumeen nimankii waxiga. Calanka safaaradda Falastiin Addis Ababa ka taagnaa.
What?
Madax banaanida waddankan xilligii loo doodayay ee dagaaladu socdeen, Carabi waxay la safatay Etoobiya. Dukumentiyaa la helay Sacuudigu inuu Etoobiya dabada kaga jire. Marka innaga iyo Carabi meeshaan isugu nimaadnaay inaan wada dawaafno Kabcada, inaan wada Xaramka inaan wada dawaafno oo rugni diini ah oo muslimiinta dhan u siman yihiin ah ha noqoto.
Kacbada. What?
Waxaa kaloo la ii sheegayay nin Soomaaliya oo xataa dadka Soomaalida ah dawaafaya way abusaan qolada askarta ee xaramku, si xun bay ula dhaqmaan.
Waay.
Oo haddii uu caawi dhaho iyo jidii tus hadduu dhaha iyo wax saas siiyo lama hadlo. Marka qof Soomaaliya oo baasaboor Amerikaan haysta iyo si xun ula dhaqmay mid askartii ka mid ah oo yas iyo Soomaali moodayay.
Waa saas.
Ilaan qofkan Soomaali ahaan buu la hadlay.
Waa saas.
Aad u bahdilaya, weliba nacladay oo caayay. Kadib buu marka baasaboorkiisa oo la soo baxay, baasaboorkii Amerikaan oo arkay, wuu u sujuudi gaadhay ninkii.
Marka waa baasaboor Amerikaanka marka.
Baasaboor Amerikaanka wey.
Qiimuhu. Isaga ma qofka Soomaaliya
America baasaboorka dad kale waa dad gaala ah oo malcuuniin ah oo aan kaadida iska dhaqin. Qofkan Soomaaligiina waa qof xaafidul Qur'aan ah oo muslim ah oo meeshii diinta laga difaacayay ah. Xaafidul Qur'aanka iyo sharaftaa Soomaalida uma muuqatee.
Baasaboorka ma muuqdo.
Baasaboorka ninka xaarka iska tirahaya uu soo sameeyey yaa u muuqda.
What?
Carab marka yaani kusii fogaanine, waa dad uu ka dhashay subanihii sharafta lahaa intii ka dambeysay, laakiin dad hallaabay wey.
Qolada marka Imaaraadka iyaga maxay danta iyo ujeedka ay ka leeyihiin in dalalka ama dunida Islaamka inay qasaan, waddanka ay fursad ka helaan? Maxay tahay ujeedka ay ka leeyihiin iyaga?
Waxay og yihiin wax khayraada shidaal bay haystaan. Wadamadan Islaamka ee ama Suudaan ha ahaatee ama Soomaaliya ha ahaatee Afrika joogana yaa ka wada shidaal badan iyada. Shidaaladaasi hadday usoo baxaan ummadahaasi oo xasilooni helaanna, iyagu saaxaday banaynayaan.
What?
Hadday saaxada baneeyaanna, meel kale ay ku tiirsanaadaan ma laha. Geedahan lacagta lagu waraabiyo ee laga beeray saxarahana way qallalayaan.
What?
Biyahan lacagta lagu keena ee macaani la cabayaan way qallalayaan. Gadoodiiba iyagoo harag dabada ku xidhan ay ku noqonayaan. Waana la bulaaliyay oo salka inay tagayaan way is ogyihiin.
Iyagu.
Waa wadan marka ka tabaroonaadayba inuuna jirin. Iyay rabaan.
Sidii Abiy baa loogu riyooday inay noqdaan
Maya. Abiye waxay ka midaysan yihiin. Abiye waxay ka midaysan yihiin, Abiye wuxuu isleeyahay Etoobiya way burburaysaa, qowmiyad laakiin adigu tabar dhaanta ayayna soo hadhin. Laba kasta markuu iska horgeynaya, dhig laba kasta uu iska horgeynaya, laba kasta uu iska horgeynaya.
What?
Dhibaatadii marka Abiye uu ka waday Etoobiya iyo tanna wadamada muslimiinta ka dhex wataa ee siba Afrikaanka ah.
Waat, aad waa mahadsantahay.
Waa isku mid.
Waa hagaag, waa mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.